Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, qodobada aynu warka ku haynana waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraha ugu baaqay dhaqangelinta heshiiskii doorashooyinka. Dowladaha Soomaaliya iyo Norway oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay dagaal ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda oo lagu wado in gebi ahaanba laga saaro Soomaaliya. In ka badan 90 Etoobiyaan ah oo loo xiray inay si sharci darro ah ku joogaan dalka Kenya. Daawadayaal, qodobada warka caalamka aynu ku haynana waxaa ka mid a 19 qof oo ku dhintay dab ka kacay guri ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, cudurrada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Qiimaha maciishada kala duwan ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland ayaa sarakac ku yimid kadib dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise.
Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii magaalada Boosaaso ee 21-kii Disembar ayaa waxaa taasi ay saameyn ku yeelatay guud ahaan nolosha bulshada, waxaana ilaa iyo haatan ciribdameedkeeda arrintaasi ay kasii guuxaysaa qiimaha ascaarta raashinka iyo weliba sicirka qiimaha kala duwan ee bagaashka oo qiimahoodu sare u kacay, taasina ay weli ku gadaaman tahay dhibaatooyinkii dagaalka. Waxaa kor u kacay maciishada qaybaheeda kala duwan oo ay saamaysay dagaalkii, sida ay noo sheegayaan bulshada iyo ganacsatada kala duwan ee gudaha magaalada Boosaaso oo Kalsan TV ula dhex qaaday mikrofoonka. Waxay sheegeen qaybaha kala duwan ee bulshada ka ganacsata bagaashka, raashinka, sharaabka iyo weliba waxyaabaha daruuriyaadka ah ee dadku ay adeegsadaan inay kor u kaceen, taasina ay saamaysay sicir barar hore u jiray iyo weliba lacagihii shilin Soomaaliga oo aan ka shaqayn xarunta ganacsiga Puntland iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Puntland. Taasina waxaa ugu sii kororay oo markaasi wax kale iyana ku noqotay in mar kale uu sii kaco dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso oo sare u sii kiciyay ascaarta, taasina sabab ku noqotay inaan dadku intooda badan dhaqaale haysan, islamarkaasna intooda badan meheradaha ganacsiga iyo goobaha aan buuqanay ay ka cabanayaan duruufo ku gadaaman oo ay markaasi bulshadu aysan haysan dhaqaale ay wax kaga iibsadaan.
Waxaa xusid mudan in shidaalku uu ka mid ahaa waxyaabihii kor u kacay, hase ahaatee shidaalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha haatan aan kicin, halka maciishadu ay haatan kor u kacday. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo mikrofoonka Kalsan TV ay la dhex qaaday.
Kaalinkan waa Tris Petroleum. Magacayga waa Salaam Cabdullaahi Sheekh Xasan. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo waqtigii dhoweyd oo magaalada Boosaaso uu barakaca ka dhacay oo dagaalku ka dhacay oo dhibaatadu ka dhacday. Xagga shidaalka wax saameyna kuma yeelan, mana qaaliyeen, maadaama dadkii dad dhib ku dhacday ay ahaayeen oo barakacay oo maaragtay aad u qaxay. Sida gaadiidleyda oo kale inaan wax ku darno oo sicirkii aan kordhino maanan isku dayin. Shidaalku tiisii u ahaa inaan dadka sii dhaqaaleyno oo sii wanaajino, maaragtay dadka u naxno oo maaragtay gaadiidleyda oo kale aan lacagaha ku yeelano oo hadhow markay dhibtu ka dambe dhibtaan aan laga bogsado soo dira aan dhahno maahane. Waxaan ku kordhinay shidaalku sicirkiisa intiisii uu ahaa, inta awal ahaa uu ahaa. Ka hor waxaa laga yaabaa in shidaalku marna kici jiray marna hoos u dhici jiray, oo laakiin dagaaladii iyo qaxii iyo barakicii wax saameyn shidaalku kuma yeelan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ahay ganacsade ku nool magaalada Boosaaso. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Faadimo Siciid. Waxaanu aad u dareemaynaa bacdal dagaal inuu nagu yimi, maxay tahay, hoosudhac aad u weyn inuu ganacsigii ku yimi, sida raashinka oo kale oo aad u kacay. Ma awalba isagoo raashinku sanadka kacnaa, haddana waa sii laba jibaarmay. Weliba ay timada qaybtood sida caanaha, saliidda, sonkorta oo kale aad bay u kaceen. Dadkiina maxay tahay waa gadan waayeen, qof waliba waa ku weydiinaya, waana la wareegayaa, lacagtii baa goynla, isaga dharka warkiisaba iska daa. Waxa weye dadkii waa la jiriifay oo qaxii baa jiriifay oo baabuurtii baa jiriifay oo dhibaato weyn baa ku dhacday. Marka dhar waxba ku weydiinayaba ma jiraan. Waxa la gadan layahay qutul daruurigii yaaba la gadan layahay, dhar iskaba dhaaf. Marka waxaa dhacda maantii oo dhan intaanu joogno suuq oo shaqaynayno oo kira nala ka sugaayo oo cashuur nala ka sugaayo oo wax walba nala ka sugaayo, haddana inaanu annagu weyno shaahi aanu cabnay galabtii waxaanu iskaga bixino. Duruufahaas oo dhan ayaa jira. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu saatan Ilaahay idamkiisi ka fiican inuu ku bedelo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad shirkoobay, dad noo waa naloo shirkoobay. Waxaa noo shirkoobay dowladdii kowdhe iyo dad kaleeto oo iyaguna waxa ummadda injilooyo iyo adduun wata oo nagu dul shaxay. Horta ma fahanteen? Ariga ka niman baa iska leh, niman baa gata, niman baa naga sii gada. Xeryaha aanu geyno waxa laga qaataa lacag baa laga qaataa lacag. May maqashay?
Hilib.
Suxufaan waxaa la idhahaa Malyuun Cali, Malyuun Cali Jaamac baa la idhahaa. Khudaar le baanahay, muddo badan baan joogay. Khudaartii badeecadii aad bay noogu xumaatay, khudaartii waa nagu bursoolowday, naga gato waa la waayey. Qaxar, dhibaato walba, kac habeen walba seexan waa qaxar. Annagoo silacaa qabno oo khudaartii saa badeecadii noogu jirtay oo wax naga gata aan weynay, oo haddana canshuurtii wuxuu nagaga dhigay kabta karintisaa la dhaqaaqi maya baa la yidhi. Hadda wallaahi xaalku mushkilad.
Dowladda ma ka codsateen cashuurta in la khafiifiyo maadaama ay dhibaatooyin iyo dhaqaale xumo ay jirto, lacagii shilin Soomaaligana aan shaqaynayn?
Waxaa waa la diiday dheen qoriga iyo naagta haystaba jooga, nafta iyadaan ku furan.
Marka maxaa xala mar haddii qudaartiina ay kacsan tahay, dhaqaalena aanu jirin, cashuurtiina la diiday? Maxaa ugu baaqaysaan hadda dowladda?
Waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa horta inay nabadna siiyaan, nabadgelyo irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Nabad, nabad baan rabnaa, amnigu inuu sugnaado, dowladdu dhisan tahay, la israaco, la midoobo, dadku walaalo noqdaan oo gacmaha la isqabsado.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Imtixaanka shahaadiga sana dugsiyeedka Puntland ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa eegaya Maxamed Axmed Ciise.
Iyadoo guud ahaanba deegaanada Puntland uu maanta ka furmay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 21-22 ayaa waxaa ardayda magaalada Boosaaso iskuuladeeda kala duwan ay u fadhiisteen maanta imtixaanka shahaadiga ah ee 2021-2022, iyadoo guud ahaanba jawiga uu ahaa mid caadi ah, islamarkaasna duruufuhu ay saamaxeen in ardaydu ay u fadhiisato imtixaanaadka. Ayaa maanta TV-ga Kalsan waxa uu booqday iskuulka Najaax oo ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi si habsami ah uga soconaya howlaha imtixaanka iyo weliba diyaargarowga ardaydu ay imtixaanka uga gudbayeen fasalka afraad.
Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ardayda oo dareen ka bixiyey imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan iyo didiilada ay filayaan. Waxaa sidoo kale ardayda Al-Najaax ay sheegeen in ay natiijo fiican ka sugayaan imtixaanka, iyagoo sheegay in ay sii wadan doonaan howlahooda mustaqbalka ee dhinaca waxbarashada. Ayaa sidoo kale maamulaha guud ee dugsiga Al-Najaax, Mudane Yaasiin Dhahar, waxa uu halkaasi dhiirigelin uga jeediyey ardayda, isagoo ku dheeraaday in ardaydu dadaalkooda ay guntiga dhiisha iskaga sii dhigaan, islamarkaana ay tahay muhiim in ardaydu ay sii wadato howlahooda waxbarasho iyo dadaalka ku aadan, maadaama maanta imtixaanka ay tahayna waxa uu u filay guul.
Maantoo tahay 10-ka bisha koowaad 2022-ka, waxaa inoo bilaabmaya imtixaankii teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka. Sidaa la socotaaniin muddo 4 bilood ah iyo dheeraad ayaad waxaad ku jirteen ama soo dhiganayseen casharadii iyo duruustii teeramka koowaad loogu talagalay. Imtixaankan oo ah imtixaanka ugu muhiimsan imtixaanada dugsiyada, isla markaasna ah imtixaan lagu qiimeynayo, lagu ogaanayo ardayga muddadii 5ta bilood ku dhoweyd duruustii iyo casharadii uu soo qaatay, habka uu u weeleeyey, habka uu u fahmay. Waa imtixaan lagu ogaanayo arday walba boqolkiiba inta uu ka fahmay. Macnaheedu waxa weeye ardaygii dadaalay oo 100% fahmay, ardaygii 70% ah, kii 50% ah iyo kii ka hooseeyaba, intaba waxay kasoo dhexbaxaysaa waa qiimeynta aynu maanta aynu halkan aynu u taagannahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda dadaalkii ay muujiyeen, juhdiga dheer ay kusoo bixiyeen, waqtigii ay ka faa'iidaysteen iyo sidii wanaagsaneyd ay macallimiinta u dhegaysanayeen oo u dhuuxayeen. Waxaan rajayn doonaa maanta dadaalkii uu qof walba uu maaragtay uu arday walba dadaalkii uu soo sameeyey in maanta miraheedii uu arday walba uu u taagan yahay. Waxa ay macallimiintu ay faran yihiin, ay maaragtay ku dardaaran yihiin inay mas-uuliyaddooda ay aada u ilaashaan, isla markaasna waajibaadkooda ay gutaan, sababtoo ah ardaygii lagu arko noocyada qishka nooc ka mid ah waxaa laga kansali doonaa oo waxa weeye maadada waxa weeye uu ku sameeyey qishka. Waxaan ardada u sheegaynaa xataa haddii aadan macnaha aadan aada u diyaarsanayn, wax maadadaas imtixaanka ku jirto waxaa kaa anfici kara wixii aad ka keento, sababtoo ah haddaa 50% keento iyo haddaa 40 keento iyo haddaa 70 keento, waxbay ku meel bay kuu buuxinaysaa. Laakiin haddii maadadaa lagaa kansalo oo maaragtay aad qish samayso oo eber lagu soo qoro, percentagekaagii waxbay u dhimaysaa oo waa nuqsaaminaysaa. Insha Allah anoo rajeynaya ardayda kalsoonidoodana aada u aqaana waxyaabihii laydinku bartay iyo maaragtay dadaalkii iyo kalsoonidii dugsiga Najaax lagu yaqaana inaa muujisaan sidii wanaagsaneed ee macallimiintu maaragtay ula macaamili jirteen. Waxaa ugu hambalyeynayaa ardada inay mar walba maaragtay ay diyaar yihiin. Halkan waxaa saaka jooga fasal ka mid ah fasalada ardada dugsiga sare, ma aha iskoolkii oo dhan.
Waxaa isugu jirnaa wiilal iyo gabdho. Horta 4 bilood iyo dhaadhac wax soo baranayna, maantana waa maalinta aa ogaan lahayn waxa aa fahantay iyo waxa aa baratay, waxaa gudday iyo waxaa gashay 4-tii bilood oo kusoo dhaaftay. Maasha Allah, horta aad baa ugu mahad celinaya macallimiinteena oo muddada dheer oo brobleemyo dhan kastaa nooga yimaada, noo dhabar adeegaya, noo wax kasta noo horeysay aysan casharadeena nooga istaagin.
Imtixaankii teeramka ama mid teeramka inaan gallo oon maanta si nabad leh oo deganaan leh oo diyaargarow leh inaan ku galno.
Imtixaanka sanad dugsiyeedka ka bilaabmay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan hakad uu galay waxbarashada, inkastoo ardaydu ay nasiib u yeesheen inay sii wataan howlahooda imtixaanka. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhaqangelinta heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Warbixintani waxaa soo dirtay Bilan Cabdulaahi.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay golaha wadatashiga, iyagoo bogaadiyey tixgelinta la siiyey talooyinkii ay usoo jeediyeen ee ku aadanaa sixitaanka habraaca doorashooyinka. War-saxaafadeed kasoo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in goluhu uu adkeynayo in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul ugu yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaaday musharaxnimadiisa, ayna rajeynayaan in madaxda golaha wadatashiga qaran ay iswaafajiyaan habraaca iyo dhaqanka doorashada. Golahu wuxuu adkeynayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul ugu yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaaday musharaxnimadiisa. Golahu wuxuu soo dhaweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay midooda musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa ku booriyey in ra-iisul wasaaraha uu xil iska saaro dhaqangelinta habraacyada iyo korjoogeynta daahfurnaanta doorashada, furitaanka saaxada siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka, kulamada, ololaha safarka iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda ku fulisay xukun kadib markii uu dhowaan dilay wiil dhalinyaro ah. Warbixintani waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta oo Isniin ah xukun dil toogasho ah ku filisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo horey qof shacab ah ugu dilay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Askarigan ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxaana dhowaan lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sugow Gaarane oo horey uu u dilay, kaas oo ahaa wade mootobajaaj, sida ay shaacisay maxkamaddu.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Horey maxkamadda ciidamada ayaa toogasho ku fulisay askar ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana ugu dambeeyey dilkii lagu fuliyey 22-kii bishii hore ee Diseembar Dable Nise Maxamed Cali Xuseen oo Nofembar 2021-kii degmada Balad Xaawo ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah, sidoo kalena ka mid ahaa ciyaartooyda degmadaasi, isagoo ku dilay garoonka kubadda cagta.
Howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ayaa halis ugu jira in gebi ahaanba meesha laga saaro. Qodobkani waxaa eegaya Axmed Xasan Ibraahim.
Howlgalka calanka EU-da ee badda waxa uu halis ugu jiraa inay waayaan ogolaanshaha ay ku baacsanayaan burcadbadeeda biyaha Soomaaliya sabab la xiriirta siyaasadda gudaha ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ogolaatay in muddo 3 bilood ah oo keliya lagu kordhiyo Qaramada Midoobay howlgalka Midowga Yurub ee lagu magacaabo Atalanta. Ujeedooyinkeeda mustaqbalkuna waxay ahaayeen mid aan mugdi ku jirin iyo in laga shakiyo, sida laga soo xigtay warqad gudaha EU-da adeega dibadda ah ee ku taariikheysan Janaayo 5-teedii oo ay heshay EU Observer. Mowqifka cusub ee Soomaaliya ee ku wajahan joogitaanka caalamiga ah waa in lagu arko macnaha guud ee hanaanka doorashada Soomaaliya ee socota, gaar ahaan kordhinta xiisadaha iyo kala qaybsanaanta doorashada, ayuu yiri Midowga Yurub, iyadoo ay isku diyaarinayaan doorashada madaxtinimo islamarkaana ay u badan tahay inay qabsoonto bilaha soo socda, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la kordhiyo howlgalkan Midowga Yurub.
Waxay doonayeen Midowga Yurub ama la howlgalayaasha mustaqbalka in ay xoojiyaan ciidamada ilaalada xeebaha qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada badda beddelkii ay boolis ka dhigi lahaayeen gobolka. Waxay sidoo kale ay doonayeen in Atalanta ay in badan diiradda saarto kalluumeysiga sharci darrada ah iyo weliba daadinta sunta, iyadoo ay jirto xog xasilooni darro ah oo sheegaysa in howlgalka Atalanta uu ilaaliyo maraakiibta kalluumeysiga sharci darrada ah, ayuu yiri adeega dibadda ee Midowga Yurub. Waxa ay doonayaan qoraalka qaraar kasta oo Qaramada Midoobay ah oo muddo dheer ah si gaar ah si loogu weeciyo dhibaatada laga dareemayo gudaha Soomaaliya. Haddii qaraarka Qaramada Midoobay ee hadda jira uu dhacayo bisha Maarso, markaas ma jiri doonto sharci dambe oo ay Atalanta ay kula dagaalanto tuugada hubeysan ee ku sugan badda Soomaaliya ama dhulkeeda iyo la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, ayuu yiri Midowga Yurub. Howlgalka Midowga Yurub wuxuu weli la dagaalami karaa burcadbadeeda badda sare, wuxuuna weli qaban karaa howlaha labaad, ayaa lagu yiri warbixintan laga soo xigtay Midowga Yurub. Waxyaabaha howlgalkan loo sameeyey ayaa ka mid ah ilaalinta maraakiibta raashinka mucaawinada, dhaqangelinta cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ay saartay Soomaaliya, baacsiga dadka ka ganacsada daroogada, doomaha kalluumeysiga sharci darrada iyo ganacsatada dhuxusha ee sharci darrada. Laakiin awoodda in lagu baacsado burcadbadeeda iyo tuugta hubeysan ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa weli ah mid muhiim u ah howlgalka wax ku oolka ah ee ka hortaagan burcadbadeednimada. Awoodda wax ka qabashada dhulka ayaa xitaa kasii fiicnaan lahayd, ayuu yiri adeega dibadda ee Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa uu qorsheynayay in la kordhiyo cadaadiska Soomaaliya si ay u hesho ugu yaraan muddo kordhin kale oo 9 bilood ah. Waxay sidoo kale ujeedadeedu ay ahayd in kaalmada militari ee kale ee Midowga Yurub ay u adeegsato ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya siyaasad ahaan. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa 14kii sano ee lasoo dhaafay ka howlgalayay Geeska Afrika, waxaana ay raadinayeen in ay kordhiyaan joogitaankooda iyadoo heshiisyo laga gaaray howlgalka ka dhanka burcadbadeeda ee Atalanta, sidoo kalena ka socda biyaha Jabuuti, Mauritius, Seychelles, sida uu sheegay wargeyska gudaha ee Midowga Yurub. Horumaradan ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayso xasilooni darrada ka jirta gobolka oo ay sababeen dagaalada sokeeye ee dalka Itoobiya. Waxay sidoo kale ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto xiisad juqraafiyeed oo kacsan, iyadoo Shiinaha iyo Ruushku ay ku tartamayaan danaha Midowga Yurub ee qaaradda Afrika. Dhanka kale, mowqifka rasmiga ee Soomaaliya waxa uu ahaa in burcadbadeedu aysan hadda khatar weyn ku ahayn nabadda iyo ammaanka gobolka, ayaa lagu xusay warbixintan Midowga Yurub. Laakiin walaaca Midowga Yurub ee ku aadan suurtagalnimada in Atalanta laga eriyo biyaha dalka ayaa muujisay in taasi ay run tahay.
Ururka suxufiyiinta ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SJS ayaa soo bandhigay warbixinta sanadlaha ah ee tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Qodobkani waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ururka SJS ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigay warbixintii sanadlaha ahayd. Warbixintan ayaa lagu muujiyey dhibaatooyinka ay la kulmeen saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xarumaha warbaahinta. Soo bandhigista warbixintan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulada warbaahinta iyo sidoo kale wariyaasha. Xoghayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin ayaa sheegay in sanadkii tegay wariyaashii warbaahinta ay la kulmeen dhibaatooyin waaweyn, waxaana uu sheegay in ilaa hadda ay socdaan xadgudubyada.
Laba wariyaa la dilay sanadkii 2021. Mid waxaa lagu dilay Gaalkacyo, waxaa la yidhahdaa Jamaal Faarax Aadan. Midna waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa. Labadaas dilkood waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, laakiin nasiib darro baaritaan lagu sameeyey ma jirto, waa un sheegasho. Haddii la baari lahaa waxaan ogaan lahayn xaqiiqada dhabta cidda dishay iyo sababta loo dilay. Riboorka waxaan ku dalbanaynaa baaritaan lagu sameeyo. Saddex wariyaa la dhaawacay oo dhaawacyo ay soo gaareen. Laba ka mid ah dhaawacooda rasaas waaye. Rasaastaasna waxaa riday askar booliiska iyo NISA ka tirsan oo dowladda ah oo la yaqaano. Mid ka mid a wariyaashii ay dhibaatadaas ku dhacday meeshaan nala jooga, waxaan rajaynaynaa inuu hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo. 65 wariye ayaan diiwaan gelinay sanadka waddanka oo dhan in la xiray. Xarigaasna ogaada waa sharci darro, waa xarig qofka wadada laga qabtay ama asagoo camera sita la qabtay, meel lagu xanibay ama saldhig booliis la geeyey, waxba aan laga qorin, OB aan la marsiinin, caddayn kale aan loo samayn, la iska soo fasaxay. Waana xarigga la yidhahdo xarigga sharci darrada oo dastuurka ku reeban, mamnuuc ah in qofka bini'aadamka ee muwaadinka ah oo lagu sameeyo. Waxaa Waxaa la weeraray 7 xarumood oo warbaahin ah. Waxaad ogtihiin kiiska ugu weynaa wuxuu ahaa kiiska warbaahinta Mustaqbal oo inta la weeraray qalabkeedii qaarna la burburiyey, qaarna la bililiqaystay, oo saraakiisha geysatay dowladda aysan si publicna raaligelin uga bixin ilaa hadda. Qalabkiina dadkii dhibkaas sameeyeyna aanan cadaalad laga samayn, oo dadkii iyaga ahaa ama ay ku dallaceen falkaas ama ay maanta ku faraxsan yihiin wixii ay sameeyeen.
Axmed Ciise Guutaale oo ah guddoomiyaha Mustaqbal waxa uu sheegay in xadgudubyadii sanadkii tegay ay ahaayeen kuwo badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa warbaahintiisii iyo wariyaasha qaar ka mid ah iyagu ay saameeyeen.
Niman Haram Cad la yidhaahdo aa meesha iska galeen, qalabku waa burbursheen, waxna waa qaateen, soomana celina. Madaxweynow, adaa maanta joogay, xallinka xalli. 56 daqiiqo aan dhegaystay madaxweynaha warkiisa aniga meeshaasna waxaan diyaarsadoo la tegey. Wuxuu yidhi, niyow, arrinkan waa soo baaraynaa. But haddii madaxweynuhu dhan oo waddanka uu leeyahay anaa samaynaa guddi baara arrinkan, garsoorkii aawo?
Sharmaarke Cabdinuur oo ka mid ah bahda warbaahinta gaar ahaan filim duwayaasha ayaa waxa uu ka hadlay dhaawac ka soo gaartay xabad lagu dhuftay. Waxa uu sheegay in iska dawareeg kadib CID da ayuu sheegay in baaris ilaa hadda aysan u furin, waxaana uu sheegay in qofkii xabadda ku dhuftay ilaa hadda magaalada uu joogo.
Sababtoo ah markii aad tagay CID da oo la geeyey waxyayga dhan, raboodkayga dhan oo lasoo maray qeybihii ugu badnaay oo borsayskahay, waxaa su-aasha koowaad oo lii weydiiyey oo dadkii meesha tagay la weydiiyey waxaa kamid ahayd: markii xabadda lagu dhufanaya ninkan yaa arkaya, yaa sheegi kara? Marka meesha waxay ahayd meel isgoys ah, meel oo waxay ahayd dadkii qaar oo kala maqnaayeen oo xabada la riday lakala orday meesha dane hadalkii sida ahay si ahayn aan lagu dhigay oo waxaa la xabada la furay. Xabada la furay ma ahaynin xabadaas, xabad waxay ahayd si kas ah oo maag ah lagu dhuftay. Sida kale markii CID da la geeyey, sargaalka ugu sarreeyay CID da wuxuu dadka ku xujeeyey ninka dhaawaca inaa la keeno CID oo ane ah. Waxaa macquul noqon weysay anoo markaas qalin galay inaa ambalaas iyo si kale liigu soo qaado oo CID da lii keeno. Haba yeeshee 2 bil kadib CID da anoo socdo oo lugey ku socdo tagay. Ilaahay maadiis markaa CID da tagay, sargaalka ugu sarreeyay CID da lala kulansiiyey, ereyga ugu xumaa ilaa haatan oo maskaxdeyda ku jiro ah hilmaami waaye oo ah su-aalihii markuu weydiiyaa, su-aal wuxuu weydiiyey: "Xabad kugu dhacda xanuun ma ahayd?" Waa yaabay wuxuu weydiinayo iyo wixii kale. "Xabadda kugu dhacda xanuun miya? Maxaa ka wadaa?" Dheh. Marka waxaa xaqiiqsaday inay suxufi Soomaaliya ku nool inuu cadaalad heli doonin ilaa dadka qaar oo hadda ku nool oo xilka ka haayo, jagooyinka ugu waaweyn ka haayo dowladda intay joogaan.
Diini Maxamed Diini oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay wariyaasha ay la kulmayeen dhibaatooyin badan, waxaana uu ugu baaqay inay is ilaaliyaan.
Maxaad u malaynaysaan haddii saxaafaddii, isteeshinadii mid la dilo, mid la xiro, mid laga baabi'iyo iyo mid la laalusho la isugu daro? Sababtoo fiiri, masaare ima goysiin haddaan gabalkay kugu jirin. Saxaafaddu haddii markii gurbiye dhib gaaro ay u wada gurmanayso, madaxweyne taaba kara lama arko. Sababta loo taabanaya qayb ka mid ahaa shib ah oo raalli ah oo qabow oo baraf mar ah. Ma fahamta adiga? Mar alla markii xoogaaga yarkaa oo bansharuurka laga joojiyana cirkay ku shidaan si mar kale loola hadlo. Ee ma ahana wax daacad ka ah ma aha. Marka laaluushkan saxaafadda gudaheedana dhib xoog low ku hayaa, saxaafadda caam ahaanna dhibow ku hayaa, dalkana dhibow ku hayaa. Soomaaliya hadday dunto, iga qora kelmaddaas aniga, Soomaaliya hadday dunto siyaasaddan laga ganacsanayo u dumaysaa.
Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa sanadkii tagay waxa ay la kulmayeen dhibaatooyin kala duwan oo kasoo kala gaarayay dhinacyo kala gedisan.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dagaal ka dhacay gobolkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbixintani waxaa eegeysa Bilan Cabdulaahi.
Taliska ciidanka xoogga oo sheegay inay howlgal ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa deegaan u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxay dagaal adag kula galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgalka iyo ciidamada Gorgor ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay ku dileen ku dhawaad 25 isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ciidanka kumaandooska xoogga howlgal qorsheysan ku gaareen inta u dhexeysa deegaanada Tawakal iyo Bariiri, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan kaasoo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay saraakiisha ciidamada. Taliyaha ururka afraad ee guutada 17aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, Dhame Nageeye, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidanka ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku urursanayaan inta u dhexeysa deegaanka Bariire iyo tuulada Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose oo shacab Soomaaliyeed u maleegayay dhagar. Taliyaha ayaa tilmaamay inay Al-Shabaab gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay ku dileen 25 xubnood iyo dhaawac intaas kasii badan, isagoo xusay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoo halkaasi dagaalo adag kula jira Al-Shabaab.
Dowladaha Soomaaliya iyo Norway ayaa ka wada hadlay heshiiska u dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa Muqdisho ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Heidi Elburgi Johansen, iyaga oo ka wada hadlay adkeynta xiriirka iyo wax wada qabsiga u dhexeeya labada dal. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda iskaashiga iyo wax ku oolka ah ee Soomaaliya iyo Norway ee dhinacyada amniga iyo xalinta khilaafaadka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa uga mahadceliyay dowladda Norway taageerada ay u fidiso dowladda federaalk Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Heidi Elburgi Johansen, ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda Norway ay diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, iyadoo ku bixiso dhaqaalo sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni waarta. Maxamed Cabdulaahi Raxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
In ka badan 91 Itoobiyana ayaa lagu xiray dalka Kenya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay si sharci darro ah ku joogaan Kenya. Warbixintani waxaa inoo soo jeedinaysa Amran Honesty.
Dembi baarayaal ka tirsan waaxda DCI ee Kenya ayaa xabsi dhigay 91 qof oo u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo laga soo qabtay guri ku yaala Milimani oo ka tirsan deegaanka Kitengela ee ismaamulka Kajiado. Sida laga soo xigtay booliska, baaritaanka horudhaca ayaa lagu soo ogaaday in 91da qof 44 ka mid ah ay yihiin dhalinyaro. Waxaa 91da qof lagu eedeeyay in ay gudaha wadanka ku joogaan qaab sharci darro ah, sidoo kalena doonayay in dalalka kale uga sii tahriibaan Kenya. Muqalisiin ayaa dooneysay in si qarsoodi ah uga dhoofiyaan Kenya muwaadiniinta u dhashay wadanka Itoobiya. Laamaha ammaanka ayaa howlgal qorsheysnaa oo ay xalay fuliyeen ayaa u suura gashay in dadkan ay gacanta kusoo dhigaan. Eedeysanayaasha ayaa lagu xiray saldhigyo kala duwan si su'aalo loo weydiiyo, iyagoona loo mari doono hab dhaqanka sharciga ah. Amran Maxamuud Mahdi, Amran Honesty, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada wararka caalamka. 19 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay guri dabaqa oo ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dabka ka kacay guriga dabaqa ah ayaa waxaa ku dhintay 19 qof oo ay ku jiraan 9 caruur ah. Sidoo kale tobanaan kale ayaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen dabkaasi ka kacay guri ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay mashaqada ka dhacday halkaasi.
This is going to be one of the worst fires that we have witnessed during modern times here in the city of New York.
Duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka Eric Adams ayaa xaqiijiyey inay geeriyoodeen 19 qof, islamarkaana ay ku dhinteen dabka ka kacay magaalada, gaar ahaan dhismaha Twin Parks oo ku yaala magaalada Bronx ee New York.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, canaab gabay baryahan idinma saarayne, waana yiilayhe meelahee waa idiin turaye. Sida uu buugga madaxweynihii dhigaya qaamuusku, qarandumis waxaa loo yaqaan kaanshib garanayne, ama aan jaalle noojo ku darin baalaxooftadae. Aniguna haddaan qodobo iyo xarafya jiijiito, xeerna aan ka dhigo, sowqabyada lagu shaqay maayo, oo sow Maday iyo Cabdulla Guure xidhi maayo, Axmed Dheere sow geel shira uma fadwoo doono, Gaboosar inuu Mudug ka yimid nimankii ii sheegay, Ceerigaabo inay soo rareen waa u filayaaye. Taasna waa xariif aan doraad noqonnay saaxiibe. Bisle iyo Xuseenoo diraac dhaanta tumanaya iyo Cabdifitaax waa inay gabaga kaydshaane, qoondada haweenkana Shamsan u warramayaaye. Nin weyn talida uu sheega waa lagu macaashaaye. 30 yeelkadeed xalay markaan fal hertii dhigaye, boqolkiiba hadday 10 helaan haw mashxaradaano. Cabdikuusi aniguna shirkaan soo xamaraynaaye, kad iyo shuud shiftiyo kontarol ama sahaylaytin iyo koobi lagu qaado iyo erey la foormaado, marna kama tago, waa daleel camaladiisiiye. Hafajicin hadalkan waa faashiyoon gabay.
Wartii amow kale maantaad ka hamadi jirtay geekiyeedii hamatay ha? Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beriyaa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
War wax kasta dhaliisha lagama eego, dadkana lama niyad jabiye. Shirkii meel fiican buu marayaabaa la yidhi, madaxduna inta badan waa ku heshiiyeenaa la yidhi.
War qabaar ma ogaatiina shirkii waa la soo gabagabeeyey. Marka ugu horraysa guddiyada doorashooyinka heerarka kala duwan leh shaqadoodii waa loo madax banneeyey, waxaana la yidhi waa inay wada shaqeeyaan. Odayaashii dhaqanka ee saxda ahaayna waxaa la yidhi waa inay ergada soo xulaan, kursi qof loo xiri karana ma jiraa la yidhi. Ergada lacagta laga qaadayna waa laga dhaafay, murashax gaarana qol kuma xidhan karaan la yidhi, waa in murashaxiintoo dhan ka dhex ololeeyaan. Doorashada golaha shacabka ee socotana waxaa la yidhi waa in 40 cisho lagu soo gabagabeeyaa. Ciidamadana waxaa la yidhi waa inay bannaanka ka ahaadaan siyaasadda. Madaxtooyadoo maalmahan xiisadoodu kacsaneedna waxaa la yidhi waa in AMISOM xoogga ay saartaa.
Ma ciidamadii labada oday baa la kala dhex dhigay?
Arrinta badbaado qaran idaxaa laga yidhi.
War madaxweyne Farmaajo soo dib loo dooran maayo.
War qodobadan haddii la fuliyo rag waaweyna ku qadaya, soo maaha?
War gari laba nin kama wada quslisa, miyaadan maqal?
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Timirtii horeba dabloowa iyo eri jirteen ashuunkii biishaanawn eretiisa tilmaan eh.
Ayaa maaha Ilaahay eed maalimidoodne, waxaa ununka noo roon inaan wada heshiine.
War Cabdulla ununku baa tiriye, annagu miyaanaan shirka ka mid ahayn?
War Gabooso maxaa ku helay? Somaliland waa dowlad madax bannaane.
Hadda ka hor waxaa la yidhi nin boqor ahaa ayaa duurka uu ugaarsi tegey, kadibna si uu u toogto shimbir geed saarnaay, qaansadii iyo fallaartiisii uu la soo baxay, waana ku ganay. Kadibna waa la gafay, shimbirkiina waa duulay. Midna camleeyo guulwadaah oo boqorka ag taagnaa ayaa isla markii wuxuu yidhi, boqorow, si wanaagsan aad yeeshay. Boqorkii oo yaabana wuxuu yidhi, maxaa wanaagsan, waaba la gafaye. Nacamleeyihii wuxuu yidhi, boqorow, lama aadan gafine, shimbirkaad u naxariisanaysay.
War qof kastoo mas'uula, xataa boqorradii hore, xoogagga waddaniyiinta miyay lahaayeen?
War Cabdikuusaw, sheekaba sheekay keentaaye, hadda ka hor baa nin boqora iyo kaaliyihiisii ay wada ugaarsi tageen. Kadib iyagoo meel buura maraya ayuu boqorkii meel godo ka dhacay, dabadeedna far baa go'day. Ninkii kaaliyaha markuu arkay boqorkiioo fartii go'day, inta garabka soo qabtay buu yidhi, lacalla bikhayr. Kadibna boqorkii wuxuu qaatay inuu kaaliyihiisu cadowgiisa yahay. Markay qasrigii ku noqdeen ayuu boqorkii yidhi, ninkaan ha la xidho. Kaaliyihii wuxuu yidhi, lacalla bikhayr. Boqorkii markii fartii u raysatay ayuu muddo kadib ugaadhsii tegey. Kabacdi waxaa soo weeraray oo boqorkii qabtay qolo sanam lahoo sannadkiiba mar qof u gowraca. Dabadeedna boqorkii bay kaxeeyeen, meeshii sanamkay geeyeen. Ninkii ka eegi jiray baa dabadeedna egeegay, fartii go'nayd buu arkay. Waxaana caado u ahayd qof in laynaan sanamka loo qalin. Markaasuu yidhi, ninkaan inoo geli maayo, far baa go'ane, inaga sii daaya. Markuu soo badbaaday buu wuxuu soo xasuustay lacalla bikhayr. Kadibna wuxuu yidhi, ninkii kaaliyahayga ahaa xabsiga ka soo saara. Markii loo keenay ayuu.
Wuxuu weydiiyey maalintii fartu iga go'day lacalla bikhayr baa tidhi, khayrkiina waan helay oo anigu waan ku badbaaday fartii oo cadowbaa intay qabtay darteed igu soo daayey. Ee adigu marka xabsiga lagu waday lacalla bikhayr baa tidhi, khayrkii ma heshay? Kaaliyihii baa ugu jawaabay, boqorow haa, ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaanan xidhnaan lahayn waa ku raaci lahaa, labadeenna wada soconnana waa layna qaban lahaa. Marka adiga aad intaa yeelatay aad ku badbaaddo, aniga ayaa sanamka lai gawrici lahaa. Marka Soomaalida hadda waxaa u ron sharaysiga intay iska dhaafaan lacalla bikhayr inay yidhaahdaan.
Warniyo warkaas waa runtaahoo Ilaahay wixii laga rajeeye lama waayo.
Oo hadda madaxda kursiga iska dhajiyaasa iskugu tabad lacalla bilkhayr erawa latina.
War lacalla lacagna meesha waa ku jirtaa ee mogaanina.
Lacalla lagu doortaa laftirkeedu waa jirtaa.
War lacalla inaan soo noqdaana waa jirtaa. Waxaa la yidhi qatooyo laguma waaree baryaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaamaadahoo khayr ku soo xigae mana quusto ruuxa qallaha ee baqaadicin.
Now war adiguna maxirtii Axmed Madoobaad ahayd.
Warniyo aniguna waxaan dhihi lahaa haddii aan bilkhayr wada dhahnoon bale ka dheeraanno, bashbash iyo barwaaqa la heli baari idankiise u bareera nabad daacad baa lagu bulaalaa.
Shamsoy, haddii adigu aad daacad tahay daallin baa jiree, digtoonaada cadow kuu dan laa haw dagnaanine.
Gabboosow runtawa debbaa hooska nool weli aan idina demi karin.
Yaa madayo waxaa kugu dhacay lacalla bilkhayr miyaa lagu dhihi?
War Cabdillow xabadda yeedhay waa maxay?
Aryaa xabadu ha yeerta ama madfax ha yeere, lacalla bikhayr aan leenahay.
War xitaa ictiraafkii Somaliland lacalla bilkhayr meernaana.
War qofkii qadarta Ilaahay rumaysan lacalla bikhayr dood kama qabo. Waxaanan aaminsanahay odaga hadda kursiga isjeclaysiinaya oo dadka qaar sharaysanayaan wax badan in laga faa'iidayo lacalla bikhayr uu mudan yahay.
Yaaya lacalla bikhayr ti laydiin sheega maahinoohe.
Talaxumo tii lagu hoogaa u fiican ileen looma naqdee.
Haddii aan qallooc jirin miyaa qiri lahaydeen sow lama odhan.
War humaanhoan dhiin sabaan may tamaniyaa lacalla bikhayr.
Warwar ma haysiina waxaa la yidhi dagaalkii
Tigreeg iyo Oromadiiba.
War waa la xaliyey dagaalkii Boosaaso.
War horta Guriceel militariga booliiska kula dagaalamaya cadowgiina ag fadhiyaa maxay yihiin? Aga war ma ayagaa laysku amray?
Amar dawla mudeex ninkii diida dabaal.
War walaweynay sidaa dawlad laguma noqdee, ma dadka yaqaana wax ka barataan.
War gowdhan dawladnimada shirjewa lanfidhi.
War warka haga dhex gelinine dowladda hoose ee gobolka Banaadir dagaalkii siyaasaddaa saameeyeyaa la yidhi.
War biyo ilaamiya dhax fidhiya meeliyo lankutabay.
Ma Cumar iyo Cali baa isqabtay?
War wiiftooyinkii aa isqabtaye degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu amrayaa la yidhi wasaaradda maaliyadda inaysan canshuur u shubi karin. Halkaana waxaa iga baxay Bayle wuxuu farmaajeeyaba inuu Rooble noqday.
Kow war ma gobolkii Banaadir baa isxireeyo oo madax bannaani qaatay?
War haddaa madaxa laga qabsadayana dhegayso.
War madaxweyne Farmaajo isagoo canshuurta gobolka Banaadir miyuu maamulaa?
War Farmaajo degmada waa beri buu ku dhashay, Rooblana Hobyo.
War gobolkii Banaadir oo dawladdu ay biilanaysay haddii maanta la kala jiidanayo awalba dan looma hayna dadka canshuurtada ha loo dhaafo.
War awalba ilaa Soomaaliya oo dhan wax isku darato in Banaadir kaligaar canshuur laga qaado qalad ay ahayd.
War qaran dumisaa tihiin is aruursaday guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo Caliyare dhex taagan yahay waxay dhaheen bannaanbaxyada la abaabulayo habraacyadii qornaaye laysku ogaa ha loo soo maro.
War bannaanbaxa wasaaradda amnigu oggolaatay miyaan kala dambayni jirin gobola hor istaagi kara?
War dadku hadday aqbalaan jaadka Itoobiyana waa xalaalkan Kenyana waa xaaraan, waxay ku diidayaan wixii kaloo loo sheego.
War bannaanbaxu waa xaq dastuuriye, goormaa dastuurkii habraac loo bedelay?
War habraaca sheegayso habraaca ka dambeeyey waxuusan raalli ka ahayna dastuuri maaha.
War hankoolka Galmudugoo yaabay hadda ka hor wuxuu yidhi ma mucaaradee dawlad waan yaro dhaliilaaye, runtoo la isku sheegaana waa cay fadeexaahe, maalmahaana kuma sii jirto oo aamus baa timide, ha yeeshee bayn lama rabee way iscasilayaahe, asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye, mana rabo in laysoo xidho waan cabsanayaaye, haddii lay khasbaayana xabsiga way iska gelayaaye, waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye, musuqmaasuqana xoolaha loogu dawgalaye, qarandumis inuu geelu yahay horayba loo sheegi, ukuntana sacay nuugtay baa loo maxkamadayne, bangigana dameer baa u dhacay caadaqaata ahe, digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xidhaye, riyihii baxsaday baan mushaar cidina siinayne, imtixaanka waxarihii fashilay booto lagu laaye, madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye, intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine.
Adiga iyo hankoolkuba qaran dumisaa tihiin waryaa.
Aryaadhaha bannaanbaxa iyo Banaadir iyo canshuurta la goosta iyo waxaad sheegaysiin oo dhan lacalla bikhayre. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how Baabuur baadroolkii goostayo bacaad dhex yaala bixima. Baabuur baadroolkii goostayo bacaad dhex yaala bixima.
War Cabdillow, Muuse Suudiya hadda ka hor yidhi soo bax ku bixi maa.
Lacalla bikhayr.
War kalamaane waxaa la yidhi haddii aan harraa jirin biyuhu hiba ma yeesheene, haddii aan haween jirin adduunku ma hamooneene, hal abuur la'aantii murtida lama higaajeene, haddii aan hantiyo jirin fakhriga lama haraameene, haddaan tala la helin aadmi waa marin habaabaaye, hoggaan dadaan lahayn baa ka hara nolol hayaankeede, allow waxaan ku haybsaday wanaag lagu heshiiyaa.
Warnimiyow, usba maalma ee mayba maalku weelay ma afagi la ama moogshe malfadaa la aray la'alla bikhayr.
Warmadeeyow, afwaa ku maylna ki aame weligay baan maqlaaye lacalla bikhayr.
War ha degdegina go'aanku haddau daaho lacalla bikhayr.
War ataa haddii laku shantaba la'alla bikhayr.
War malaha sharkiga khayrka inaan kala garanayn.
Warwar ma haysana xataa wasaaradihii dawladda CBB la yaabaye. Twitterka wasaaradda caafimaadka waxaa lagu soo qoray nooca cusub ee CBB da soo laba kaclaysay ayaa karoonaha ka darana twitterka ku ekaada oo Facebook ha isku booqanina.
War hadday la yaabeen lacalla bikhayr maxay u odhan waayeen?
War twitterkan wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay inaysan gacanta ku haynin.
Yaa kala wareegay?
Dastuurka lahadiya ka ogayna hatan twitterkee lahadiya ninsheenana.
War horta guddiga doorashooyinka Facebookga iyaga ma loo soo celiyey?
War Cumar Cabdirashiid oo cayayaanka baraha bulshada la yaabay 2018kii wuxuu yidhi fasahaad siyaasadeeda Soomaaliya ka bilowday.
War hadda ka hor wariye Cagmadhiga wuxuu yidhi qolo aan la aqoon meeshay ka tirsan yihiin iyo hay'adday hoos tagaan iyo cidday u shaqeeyaan oo aan u bixinnay rag isdiray ayaa shacabkii madaxda dhex istaagay oo warkoodii u kala turjumay. Marka kuwaasiba CBB bilaa social media bay ahaayeen.
War CBB haddaad maqashaan waa taageerayaal dhagaha iyo indhahaba ka xihan, weligoodna waa jireen.
War CBB da social mediaha waalaye weligoodba way jireen, sababtoo ah waagii hore guulwade, beenmasheege, xuuraan, soo dhegayste, hangash, boona kastuum, dhabarjabin iyo qaar kaloo badanaa jira.
War kalemaanay war ma haysaane, wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa $100,000 ku qarash garaysay ciwaanada baraha bulshada ee dawladda si loo saaro calaamadda verified blue tick, iyadoo dadkii oon iyo harraad u dhimanayaan oo abaara jiraan.
Aryaa Somaliland soota buluugga necbayd.
War hadda lacag badan bay ku bixisay buluugga.
Warnimaya waxaa la yidhi saacada kadib marka la saxiixo heshiiska doorashada waxay madaxdu kala safri doonaan Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar.
Lan welba goladiisu meelin fadhiyaasha ay ku weydiisaday. War hadday meelaha la sheegay kala aadaan soo haddana heshiiskii ku noqosho noqon maayo.
War horta siyaasi Shiinaha iyo Eeraan iyo Ruushka u safra maxaa Soomaalida looga waayey?
Anigu waxaan hubaa gabar hooyadeer soo makrisaynayaan reer dhaqay.
Arshamso ma in badan masale garuuntadan ka duubti.
War madeeyow lacalla bikhayr maad lahdi.
War dulmi khayr aha.
War madeeyow dulmi khayra waxaan weligeen maqalay maaha. Wareedha wala weyne wax walba walaad ku arkayaaye. Macataa lacalla bilkhayr.
War hadda goobtii maxaa ka dhacay?
Adakaale kala shaki ma taqaanid miya?
Meehaas waa lagu kala qawaafi miya marka?
War kalamaanay horaa loo yidhi nin beled mahiisku duqoowo wuu ku cabsadaa.
Lacalla bilkhayr miya?
Hadda nagu soo cadday waryaa habraacana dib u eeg.
Maxaa la habraaca maxaa yahay?
War waxaani waa khayr muslimnimo.
War mad adigu qarin dibisku ku biirtay.
Lacalla bikhayr.
Qaran dhisnayaa la dumiyahayga tag.
War waxba ka garan maynaa.
Waryaa habraaca kala yaa qori.
War naga daaya ciyaarta. Habraaca kale maan oga yaal.
War cabdiguuf garaac. Ashirka xaa ka soo baxay.
Dastuurkiiyo mar bay wada xadeen dawladnimad.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur Aweys Fodey. Cidda uu sheegay warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-keena kalsantv.com. Tani intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.